Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo ilaaliyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in lasoo xidho, maxkamaddana la hor keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa iyadana aada ammaankeeda loo adkeeyey oo ciidamadii ugu badnaa la dhoobay agagaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markaasina sida ay wariyayaal iyo dad ku sugan Kismaayo ay noo xaqiijiyeen madaxtooyada ay gelayaan dad kooban oo ah kuwa ballamaha ay u yaalaan oo keliya. Sidoo kalena ciidamo badan ayaa ku sugan agagaarka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale cabsi amni oo markaasi xoogani ay ka taagan tahay deegaanka Raaskambooni ee dhaca cidhifka koonfureed ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Cabsida ugu weyni waxay ka taagan tahay in la isfarasaaro oo ciidamadaasi uu dagaal dhex maro, iyadoo markaasina loogu baaqayo in la kala qaado ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay Jimcaha khudbad ka seediyey masjid ku yaala Kismaayo waxa uu 15 maalmood oo keliya u qabtay ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya geysay Raaskambooni, isagoo sheegay in 15-ka maalmood kadib wixii dhacana ay mas-uuliyaddeeda yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ay dowlad goboleedka Jubbaland ku adkaysay ammaanka Kismaayo iyo madaxtooyada maamul goboleedkaasi looga arrimiyo waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu cirka isku sii shareeray, iyagoo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo Kismaayona ay soo saareen amaro lagu soo xidhayo midba midka kale. Oo maxkamadda Kismaayo waxay amartay in maxkamadda la hor keeno, xabsigana loo taxaabo madaxweynaha heer federaal, halkaas sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir iyaduna ay taliyaha booliska Soomaaliya ku amartay in uu soo qabto oo maxkamadda horkeeno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markii saddexaad doorasho maamulkaasi ka dhacday loogu doorto inuu 5ta sano ee soo socoto hogaanka maamulkaasi u hayo. Dadka ugu badan waxa ay si weyn isku weydiinayaan halka uu ku dambeyn doono khilaafkan ka dhex qarxay saaxiibadii rafiiqa ku ahaa siyaasadda muddo tan iyo wixii ka dambeysay sanadkii 2017-kii, kana midaysnaa mabda ah in meesha laga saaro xukunkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase iyagii ayaa ka dhex qaraxday oo waxaa laga cabsi qabaa in doorashada Soomaaliya ay dhacdo iyagoo sidaasi u kala aragti fog si weyn. Sidoo kale waxaa la isku weydiinayaa go-aanka noqon doona inuu fulo labada go-aan ay soo kala saareen maxkamadaha Kismaayo iyo Banaadir. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.